بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu isla qaadanaynaa marka casharadeenii taxnaha ahaa ee fasalka sideedaad. Maadadana waxaa weeye marka General Science, cutubkana waa cutubkii afraad. Casharka aynu socnana waxaa weeye waa casharkii shanaad ee glandiga. Cashar glandiga ku saabsan ayaan soo aragnay. Haddaba waa casharkii labaad ee glandiga. Ilaan sudoriferous gland ama sweat gland waan kasoo hadalnay. Haddaba maanta waxaynu isla arkaynaa sebaceous glands ama oil glands ayaan isla arkaynaa. Allahu mustacaan. Sebaceous glands magaca kale ee loo yaqaano waxaa weeye oil gland. Haddaba sebaceous glandigan produce sebum, wuxuu soo sii daynayaa oo uu soo saaraa sebum. Sebum waxay la dhigan tahay oily substance, walxooyin saliid ah ayuu soo sii daynayaa sebaceous glandiskan. Maadaama uu saliid soo sii daynayo, shaqadiisa waxaa weeye lubricates skin, wuxuu saliideynayaa ama uu xaydhaynayaa. Xaydh waa taqaanaan baan filayaa, ama garaaso ayaad garanaysaan. Marka wuxuu saliideynayaa ama xaydhaynayaa skinka ama haragga and hair, iyo timaha, waayo tinteen waa jileec. Waxa jileec ka dhigayo oo khafiif ka dhigayo waxaa weeye oil gland ama sebaceous gland weeye. Sidaas la mid ah in skinkeeni mar walba saliid saliid uu yeeshona waxaa ka dambeeya waxa loo yaqaano sebaceous gland, waayo sebaceous gland wuxuu soo sii dayaa sebum. Sebumna waxay la dhigan tahay walxooyin saliid ah ama oily substance. Midda afraadna waxaa weeye marka helps skin retain water. Shaqada kale ee ay qabanayso sebaceous gland waxaa weeye marka helps skin, skinka ayay caawinaysaa. Maxay ka caawinaysaa? Retain water, in biyaha uu ceshto ama uu ilaashado ama uu kaydsado. Yacni biyaha gudaha ku jira cellka ama skinka ha ahaado, waxay u diideysaa in biyaha bannaanka ay imaadaan, waayo iyada waxay soo sii daysaa sebum ama oily substance, kuwaasaana u diida in biyaha baxaan. Sida awgeed waxay u ogolaataa in skinka biyaha uu haysto. Absent on the palms and the soles, meelaha aan laga helaynin ayaa lagu sheegayaa. Sebaceous glandiga sidiisaba lagama helo calaacasha gacmaha iyo sidoo kale soles. Soleskana lagama helo. Soles waxaa weeye marka calaacasha lugaha ama lugaha bogoodii hoose ayaa waxaa loo yaqaanaa soles. Palmsna waa calaacasha gacmaha. Meelaha sidoodiba lagama helo glandigan loo yaqaano sebaceous gland. Present on face, kuwa waxaa laga helayaa wejiga iyo scalp oo madaxii ah. Madaxa iyo wejiga ayaa laga helayaa. Waa ka wad aragteen xiliyaha yacni barqanka oo kale ama xiliyaha kuleelka uu jiro, wejigeena waad aragteen saliid saliid ayuu leeyahay. Saliidda wax kale maaha, waa sebum weeye, waxaana soo sii daayay sebaceous gland. Haddaba sawirkan waa kaa wad aragtaan sebaceous glandiga, waa kaa markaa glandigan waa kaa wad aragtaan. Wuxuu ku furan yahay mar walba hair follicleska ayuu raacayaa. Markaa sebaceous gland waa midkan. Halkan waxaa weeye waxaa lagu sheegayaa inaan laga helin sebaceous glandiga palmska iyo soleska. Aan kasii socono marka. Haddaba casharkan inta hadda idiin muuqata su-aale ayaan kasoo qaadanaynaa, waana midan. Su-aasha koowaad waxaa weeye marka what is su-aasha koowaad waxaa weeye: what is another name For sebaceous glands? Magaca kale ee sebaceous gland waa maxay? A. Sweat glands, B. Oil glands, C. Salivary glands, D. Exocrine glands. Jawaabta waxaan filayaa inay caddahay. Su-aasha labaad: what is the primary function of sebum produced by the sebaceous glands? Waa maxay shaqada sebumta, sebumtaasoo markaa laga soo sii daayay sebaceous glandiga? Shaqadeedii waa maxay? Muhiimaddu waxaa weeye sebum shaqadeedii waa maxay weeye. To cool the body, to lubricate skin and hair. Waa ka marka waxay lubricate garaysaa ama jileec ka dhigtaa skinka iyo timaha. To absorb nutrients. Waa ka marka to produce sweat. Jawaabta waxaan filayaa dabcan inay caddahay. Aan kasii socno marka. Weli waxaynu ku guda jirnaa sebaceous gland ama oil gland. Astaamooyinkeedii ayaa wax lagaaga sheegayaa. Markaas waxaa lagu leeyahay made up of acini cells. Cell ahaan nooca uu ka samaysan yahay glandigan ayaa lagu sheegaya, waa acini cells weeye. That secrete sebum. Acini cellskaasoo markaas soo sii daaya sebum. Already waan soo aragnay. Taasi waxay la dhigan tahay sebaceous glandigaasoo markaas soo sii daaya sebum bay la dhigan tahay. The cells fill with sebum. Seelasha marka waxaa ku buuxsamaya sebum ama oil substance, kadibna rupture, way qarxayaan. The contents are released into the hair follicles. Markay qarxaan, waa ka wada aragtaan, markay saa u qarxaan waxaa lagu sii daynayaa markaa wixii qarxay oo la raacinayaa hair follicleka. Hair follicleka la raacinaya, korkorba loo wadaya. Become active during puberty. Waxayna shaqaynayaan oo ay active yihiin xilliga qaangaarnimada. Commonly attached to the hair follicles. Waa ka marka already waan soo aragnay. Commonly attached wax kale kama wadee, mar walba sebaceous glandigan waxa uu taabanayaa ama uu qayb ahaan kaga dhegan yahay hair follicles wey. Aan ka socno marka. Haddaba intaan haddaad fahanteen, laba su-aalood baan kasoo qaadanaynaa. Ka shaqayn wacan. Haddaba su-aasha saddexaad waxaa weeye: what type of cells, seelal noocee ah, made up of sebaceous gland, ee uu ka samaysan yahay sebaceous glandiga? Sebaceous glandiga seelasha nooca uu ka samaysan yahay ayaa lagu weydiiyey. A. Eccrine cells, B. Acini cells, C. Dendritic cells, D. Lymphocytes. Jawaabta waxaan filayaa dabcan inay caddahay. Su-aasha afraad waxay ku leedahay markaa: when do sebaceous glands become active? Goormeebuu active noqdaa oo uu shaqeeyaa sebaceous glandiga? A. At birth, B. During puberty, C. Early childhood, D. In old age. Dabcan waxaan filayaa jawaabta inay caddahay. Haddaba sebaceous glandiga buugga takasta buugga wax yar ayuu ka sheegay, waana midan. Waxa uu ku leeyahay sebaceous glands haddaad maqashid, very small tubular shaped gland. Waa mid aad u yar weeye horta marka koowaad. Tube weeye markaa, tubular, qaabka tubeka ayuu u samaysan yahay shape ahaan marka la dhaho. In dermis, kaasoo markaa dermiska skinka dhexdiisa laga helayo. Which used to release. Markaa sebaceous glandigan waxaa loo isticmaalaa in laga soo sii daayo saliid into the hair follicles, oo la raaciyo ama lagu sii shubo marinka hair follicleka, tinta meesha ay marayso ay ka baxayso. To help, sababtan waa maxay marka? Si ay nooga caawiso lubricates and protects hair shafts. Lubricates hair shaft bay la dhigantahay marka, yacni sibiq sibiqaynta ama xaydhaynta ama inay jilicso hair shaftiga, ilaalisana hair shaftiga, keeping it from becoming hard. Maxay ka ilaalinaysaa marka? Sababta ay u xaydhaynayso oo ay jileec uga dhigayso waxaa weeye.
Waxay ka ilaalinaysaa hair shaftiga inuu adkaado, kadibna uu burburo oo uu jajabay la dhigan tahay waka marka. Haddaba haddii aad intan aad fahantay, bal aan ka shaqeyno su-aalahan soo socda. What is the shape of the sebaceous glands? Nooca ama shape-ka ama qaabka sebaceous glandska ayaa lagu weydiiyey. A spherical, B tubular, C cuboidal, E flat. Dabcan waxaan filayaa inay caddahay jawaabta. What is the primary purpose? Waa maxay ujeedka marka of the oil ama of the sebum? Of the oil and the sebum waa isku mid marka. Waa maxay marka ujeedka saliidda loo soo sii daayo? Xaggee laga soo sii daynaya marka? By the sebaceous gland. Yacni si yaro fudud, waa maxay ujeedka loo soo saarayo oil glandiska? To cool the hair, to lubricate and protect the hair shafts, to enhance hair color, to promote hair growth. Dabcan waxaan filayaa jawaabta inay caddahay. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.